Maalin wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada barnaamijka. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa Alvarez iyo weliba wadahadalkiisii oo mar kale dib u bilowday. Maxaad kala socotaa saxiixda Barcelona ay raadinayso? Warar kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa Madrid oo iyaguna ay kasoo kordheen saacadihii ugu dambeeyay. Falanqeyn guud ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadan la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantiin saaxiibayaal. Marka laga hadlayo saaka, waxaan aada uga hadlaynaa arrinta ku saabsan Madrid iyo isku daygeeda ah 150 milyan in ay suuqa dhigi doonto. Ilaa hadda waa la isku khilaafsan yahay cidda uu noqon doono laacibkaasi 150-ka milyan. Waxa laga soo qaadaya maaha afar saddex laacib, only one waay. Hal laacib oo super ah oo cajiiba ayaa la doonayaa in kooxda kubadda cagta Madrid aad adigu safkaaga geysid oo weliba marka wax badan kaa caawiyo. Laacibkaas difaac miya, weerar miya? Qadama laga ilaa hadda difaac maba aha, qadaxii weerar baa laisku raacay. Anigu Vitinha baa qiyaasay ninka ugu dhow noqon karaa. Waa laga yaabaa in ay noqoto PSG, Zerdui dad baa ka warramay, João Neves dadaa ka warramaya. Marka lama garanayo. PSG baa la dhahaa dadkaas intay isugu tagtid waxa waaye markaan wixii Barcelona lagu dhigay Madrid inay tookadan ku dhici doonaan bay u muuqataa. Weli wax laga bartayoo 500 milyan ayaa la duldhigay laacib kasta ama 1 billion. Marka u tag baa la yidhahda, qaado, bal aan aragne. Akhirka Cuthmaan Dembele waa kii ugu dambeeyay Barcelona laga qaatay. Hadda xataa waxbay ka qaadanaya yaryarkii ilmaha akademiyadda, saas baan maqlay. Waxay ka qaateen Duru ah, cunugii Duru ah way qaateen. Marka PSG iyo weliba Real Madrid horta waa laysu fadhiyaa, farda laysu hayo laysuma faansho. Dhinacyadu mid kasta midba midka kale wuxuu rabaa isagu inuu aada ula dagaalamo. Markaan eegno marka Madrid, wax badan oo ka cusub oo kale saaka ma jiro maantadan, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay weli isku day baa jira, rabitaan baa jira kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid sidoo kale waxay iska dhex arkaysaa Liverpool. Liverpool markaan dulqaadkii waa ka dhamaaday, dulqaadkii wuu ka dhamaaday. Sababtaan u dhahay mataqaana, haddii waxaa hadda socdaa waa wax caqliga galaya maaha. Bini aadanka wuxuu u dulqaadan kara maaha, caqliga saliimka insaanka uma dulqaadan karo. Mac Allister bay hadda Madrid rabtaa baa leeyahay oo inay soo qaadato. Gawar adi Arnold baa hore loo qaatay, Ibrahima Konate baa hadda laga qaatay, hadda Mac Allister baa laga rabaa. Macnaha ma Liverpool iyadu waxaa loo aasaasay ma Real Madrid akademiyadda oo Real Madrid u qaabilsan Ingiriiska miya? Macnaha ha ma Castillada u qaabilsan Real Madrid ee Ingiriiska miya? Dee ma garan kartid. Waa keenaya, waa qaade, waa qabanaya, waa sii iyagaa deynaya, waa soo marka ku qaylinaya Liverpool, iyagaa soo dhaweynaya. Waxaas hadda wax loo dulqaadan kara maaha, wax caqliga gelaya xitaa markaasi maaha. Marka reer Liverpool oo badan waxay leeyihiin maya, Mac Allister maba arkaysaba marka Real Madrid. Laakiin sida hadda muuqata, Real warkeedu waa ka daray, waxay rabtaa Mac Allister inay ku darto halkaas ay geyso. Marka Real Madrid weli waa la hayaa, wax badan oo maalmaha soo aadan kala cadaan doona baa jiri doona. Kaalaya marka reer Barcelona baan aadi doonaa. Maanta waxaa hadlay ninkii ahaa Jose Alvarez oo aad taqaanaan, wariyo weyn ah, la qadariye ah, miisaan leh. Wuxuu leeyahay xiriirkii u dhexeeya labada dhinac aad baa markaa uu u yahay mid u muuqda. Weliba Alvarez inuu isagu yimaado qalcadda Catalan inuu yimaado ayaa aada loo hadda loo hadalhayaa. Alvarez wuxuu sidoo kale tilmaamay, waa Jose Alvarez wariyaha la yiraahdo, wuxuu leeyahay wadahadalladu way bilowdeen, laakiin Atletico ilaa hadda dhabkama inay iibiso lacabka. Hadduusan gadood sameynayn maxay cadaadinay bay ku leedahay. Laakiin ogsoonow, laacibkan haddaad isku dhib qabtaan inaad sii haysatid maaha. PSG hadduusan laacib adiga hadda 120 milyan baa lagu joogaa. Sidii João Neves baa mar, sidii Joao Felix baa mar 2 sano kadib ama sanadii bar kadib marba meel ula istaagi doontaa, dhihi doontaa amaha iiga qaabil, war iga qaado, ku barya, mar le meel geyso. Sababto adaa ka dhigay.
Markuu ku dhaho laacibku waan baxayaa, qiimee. Marka laacibka heer dagaal uu isagu gaaro, suluugiisa isbedelo. Barcelona keliya laacibku laacib kale bay raadsanaysaa Barcelona, ha superstar bay weynaysaa, laakiin ogsoonow, laacibkii baad baabiinaysaa adiga. Joao Felix qayb ka mid a waxyaabaha suluugiisa cunuga iska yara xubaa bilowgii, laakiin waxyaabaha aadka u liitay waxaa ka mid ah Atletico iyo marar badan sidii Bayer iyo kooxo kale isugu dayeen oo ay uga madax adeegtay aad iyo aad marka isugu khilaafeen. Marka Atletico weli waxay ku adkaysanaysaa laacibkan inaysan iibin. Barcelona waxay rabtaa in laacibkan iyagu ay qaataan. Maalmihii ugu dambeeyey wada hadalla baa jiray dhinacyada u socday, wax dhammaaday ma jiro, weli waa la wada hadlayaa, soo dhawaansho baa jira, laakiin waa sugi doonaa waxa kasoo cusboonaada markaasi. Barcelona sidoo kale waxay daneynaysaa canug la yidhaahdo Cambiaso. Waa taqaanaan Cambiaso, waa mid ka mid ah laacibiinta cajiibka ee unbelievable-ka dee aan sahlanayn. Cambiaso, absolutely. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona Cambiaso waxay u arkaysaa canug ka mid a dambeedyada ugu fiican. Horta reer Barcelona qaar baa lahaa, maxaa loo keeni waaya Dumfries? Horta mid baa jirta, Dumfries waa laacib macquul ah, laakiin maaha wow laacibkii aad rabteen. Mourinho laacib stylekaas buu isagu rabaa, badaniyan ama jir ahaan xoogan, maanta oo dhan sii socon kara, soo socon kara, laakiin difaaciyan waa liitaa Dumfries. Madrid laacib xoogan bay soo qaadanaysaa, waa sax, oo Mourinho stylekiisa oo soco maanta oo dhan dagaalamaya, laakiin ma aha laacib Arnold oo kale, ka weerar ahaan ma gaaro, mashaakil difaacana waa uu qabaa. Marka ma garanayo Mourinho wuxuu ka damacsan yahay sida xaaladda ay noqonayso, laakiin waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona in iyadu dambeed midig ay raadinayso, dambeedkaasi midigna uu noqon doono Cambiaso. Cambiaso waa mid kamid ah ragga cajiibka aadka loo hadalayo. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin aad baan markaa Barcelona ugu kalsoon tahay ninkaas inay markay kasoo dhamaato koobka dunida kadib inay iyagu daneeyaan. Xalay warbaahinta Madrid baaba bay u dartay, moogtahay, ninkii ahaa Juan Garcia. Ninkaas Unai Simon iyo ma bilaabanaya mise ma bilaabanayo, iska soo dhamaatay waa cidda lineupka la siinayo. Maraya buu noqon doonaa mise mid kale, lama garanayo. Laakiin markaad fiirisid waxa uu isagu ka sameeyey kooxda kubadda cagta Barcelona, Unai Simon ma siin kartid. Raya isaga yaad siinaysaa. Halkan meesha waxaa ka imaanaya horyaalka Spain ka ciyaara. Raya ani waxaan u arkaa inuusan ka liidan Juan Garcia, absolutely. Laakiin koobka dunida baan arki doonaa De La Fuente cidda uu isagu siinayo markaa goosha koowaad ama isagu golayaha koowaad inuu noqdo. Aad wanaagsantiin, share gareeya, saxibadana wadaaga. Salaam.